Rasaas culus oo xilligan laga maqlayo bartamaha tuulada Habaas, ciidanka beesha Ciise oo si rasmi ah u qabsaday magaalada iyo xaalad kacsanaan ah oo laga soo werinayo koonfurta magaalada Habaas. Waxaan kuu soo gudbin doonaa haddaba rasaastaas yay u dhaxaysaa, madhabbaa wararka sheegaya in ciidanka beesha Ciise ee weerareen gaadiid ay lahaayeen beesha Ciise, waa beesha Samaroon. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa saraakiil ka tirsan beesha Samaroon oo hadda kulan deg deg ah la leh odayaal ka tirsan beeshooda. Kulanku waxa uu ka socdaa magaalada la yidhaahdo Boorama. Ma dhawaqa dagaal ayay iclaaminayaan beesha Samaroon? Faahfaahinta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo oo isku hor fadhiya tuulada la yidhaahdo Yeylo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana waxaa kaga dhibataa qaybta commentiga sidaa u aragtid xiisadda ka dhex aloosan Samaroonka iyo Ciisaha iyo sida loo xallin karo. Maqribnimadii caawa ayaa rasaas culus waxaa laga maqlay koonfurta magaalada Habaas, deegaan u dhow oo u jira 10 kilomitir. Markii dambena gudaha magaalada ayaa laga maqlay rasaas kooban. Waxaana aan ogaanay, baaris aan samaynay, in ciidanka maamulka Ciisuhu ay si buuxda u qabsadeen magaalada la yidhaahdo Habaas oo ka tirsan gobolka Awdal, xuduudana ku taalla. Xogaha iyo wararka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Ciise oo wata gaadiid dagaalo aad u fara badan iyo weliba qoryaha dorondooriga u dhaca ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaana la maqlayo rasaas kooban. Saraakiil ka tirsan maamulka Ciisuhu waxay tilmaameen in ciidanka Ciisaha ay si buuxda hadda u maamulayaan oo aysan cidna la maamulayn magaalada Habaas. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah oo ku taalla xuduudda Awdal iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Waa magaalo muhiim u ah sahayda gaadiidka iyo hubka, rasaasta iyo baayac mushtarka kale oo la iskaga kala gudbiyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Awdal. Hadba ciddii gacanta ku haysa magaaladaasi waxay hanataa ama ay haysataa libin aan la xaqiri karin oo ah inay gacanta ku hayaan magaalo istaraatiiji ah oo weliba weyn. Xubnahan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jireen cabsi la xiriirta in laga cabsi qabo in dagaallo culus ay ka dhacaan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Habaas. Inkastoo dagaallo kookooban ay ka dhaceen magaalada Habaas oo ay ku gacan sarreeyeen ciidanka beesha Ciise, haddana xogaha iyo wararka aan helayno waxay tilmaamayaan in dhawaqa la xiriira in dagaallo kale halkaasi ay ka dhacaan ay sare mareen dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Hadba cidda gacanta ku haysa Habaas waxay haysataa libin siyaasadeed iyo mid amni oo aan caadi ahayn. Waxay heli karaan hubka ka imaanaya dalka Jabuuti ee soo maraya Etoobiya, kadibna sidaa u soo gelaya dhinaca koonfurta magaalada Habaas. Sidaas si lamida waxay haystaan caddaymo kale oo muujinaya in magaaladu ay noqon karto magaalo xudun u ah isku socodka gaadiidka. Tusaale ahaan, beesha Samaroon haddii ay damcaan inay hub iyo rasaas ka helaan koonfurta gobolka Awdal, waxaa adag inay ka soo gudbaan magaalada Habaas oo ay gacanta ku hayaan ciidanka la yidhaahdo Ciisaha. Hadda laba sargaal oo ka tirsan maamulka Ciisaha oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo wararka iyo macluumaadka la xiriira in beesha Ciise ay si buuxda u qabsatay magaalada Habaas, waxay ii sheegeen in markii horeba Ciisuhu ay ku sugnaayeen magaalada, laakiin ay ku sugnaayeen ciidamo farakutiris ah oo 17 ilaa 20 asgari ah. Laakiin hadda magaalada waxaa soo galay ku dhowaad 50 asgari oo hubaysan oo wata qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidanka Ciisuhu ay qabsadeen saldhig muhiim ah oo weliba isku socodka marka laga hadlayo iyo wax walba ah, taas oo dabcan ku tusinaysa sida ay Ciisuhu xilligan ugu diyaar garoobeen guluf weyn oo ay ku qaadaan maamulka Samaroonka. Xiisadda u dhexaysa Ciisaha iyo Samaroonku dabcan hadda waxay gaartay halkii ugu sarreysay. Waxaa dabcan arkaysaa in marba markaa ka dambeeya la arkayo isku dhacyo ciidan oo xooggan, kuwaas oo ay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay xaaladdu gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Samaroonku tiro dhowr jeera waxay sheegeen inaysan iyagu dagaal diyaar u ahayn. Waxaad moodaa Samaroonku in ay soo jilcayaan oday ahaan marka la fiiriyo iyo xataa maamul ahaanba, sababtoo ah kow markii ay diidanaayeen xeerka buugga Ciise, dad badan ayaa la yaabanaa oo lahaa.
Warniyow, Ciisuhu Samaroonku maxay u diidan yihiin xeerka buugga Ciise? Maxayse tahay caqabadda hortaagan? Dad badan ayaa dabcan arrintaa isweydiinayey, laakiin hadda markii ay sheekadu gaartay gacanka hadal oo xaaladdu ay gaartay meel halisa, waxaad moodaa in Samaroonku ay mid mid isku dhiibayaan. Hadda tuulada la yidhaahdo Habaas, intiina taqaana, waa tuulo istaraatiiji ah. Si aan idiin sheegayo, haddii ay Ciisuhu gacan kuhaynta magaalada si haystaana, dabcan waxay gaareen libin aan inaba aan caadi ahayn iyo inay xataa hanteen magaalo istaraatiiji ah oo weyn, taas oo dabcan ku tusinaysa in magaalada si aan caadi ahayn loogu loolamay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulka Ciisuhu waxay tilmaameen in xilligan iyagu aysan doonayn inay qabsadaan deegaano kale oo ay beelahu ama Samaroonku joogaan, laakiin ujeeddadooda ugu weyn ay tahay inay xilligan gacan bir ah ku dhigaan magaalada, haddii laysku dayo in la qashqashaadana ay toogan doonaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise kusimihiisa ayaa dhowaan laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan gacan bir ah ku qaban doonnaa magaalada la yidhaahda Habaas. Waxaan sidaas si lamida gacan bir ah ku qaban doonnaa magaalooyinka kale oo ay Bolol iyo sidoo kale magaalooyin kale ka mid yihiin," kuwaasoo la sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah. Saraakiil sarsare oo aan la hadalnay qaarkood waxay inoo sheegeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemayey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka jira, iyada oo macluumaadka iyo wararku ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo laga arki karo gudaha magaalada Habaas iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Si walbaba ha ahaatee, Habaas hadda gacanta waxay ugu jirtaa ciidanka la yidhaahdo Ciisaha, waxaana laga cabsi qabaa inay usii tallaabaan deegaano kale oo istaraatiiji ah oo la aaminsan yahay inay noqon karaan kuwo udubdhexaad u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka koonfurta iyo waqooyiga magaalada Habaas. Waxay daawadayaal ku soo kordha guusha ay gaareen beesha Ciise Weyne waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana xilligan aan idinla hadlayo, gudaha magaalada Boorame waxaa ka socdaa kulan deg deg ah oo u dhexeeya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Samaroon iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Kulanka ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo mustaqbalka gobolka taabanaya, iyadoo odayaasha dhaqanka ee hadda kulanka le leh saraakiisha beesha Samaroonna lasoo werinayo in intooda badan diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo masiirka taabanaya. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay waxay tilmaameen in qodobada ugu waaweyn oo dabcan diiradda lagu saari doono ay ka mid tahay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhanaa beesha Ciise iyo in Samaroonku ay dib boorka uga jafaan ciidankii kaydka ahaa ee beesha Samaroon. Samaroonku iyagu xilligan way og yihiin inuu ku soo socdo duulaan cir iyo dhul ah, waana tan keenaysa inay heegan buuxa galaan oo ay yidhaahdaan: "Waan iska difaacaynaa cid walba oo duulaan lagu soo qaada." Laba xubnood oo muhiima oo ka tirsan odayaasha kulanka ka qaybgalaya ayaa goordhow waxay ii sheegeen inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka socda gobolka, taasi oo la sheegay in ay xaaladda dabkale kusii shidi karto. Laba sargaal waxay tilmaameen in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemayey culaysyo dhinaca amniga ah oo la sheegay in ay xaaladda dabkale sii gelisay. Tusaale ahaan, odayaasha hadda kulanku u socdo ee beesha Samaroon iyo saraakiishu waxay ka shirayaan qabsashada Habaas iyo deegaanada hoos yimaada, iyada oo laba sargaal oo muhiima oo ka tirsan beeshaasina ay tilmaameen inaysan xilligan iyagu diyaar u ahayn dagaal halkaasi ka dhaca, laakiin ujeeddadu ay tahay sidii loo qaadi lahaa weeraro xoog leh oo ka dhanna xuduudda, cid walba oo kasoo gudubtana tallaabo laga qaado. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd, daawadayaal, markii aan halkan idinkula wadaagay inay jiri karaan dhacdooyinno kala duwan oo dhinac walba leh, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale sii gelin karaan ama xaaladda dab kale kusii shidi karaan. Laakiin faahfaahinta macluumaadyada wararkii ugu dambeeyey ayaa tibaaxaya in dhinacyada Ciisaha iyo Gudubirsuhu ay si weyn isku hubeeyeen marka laga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo dhacdooyinada halka laga soo warinayana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaqyo ah oo la doonayo midba midka kale inuu iskaga difaaco. Ciisuhu iyagu guulo waaweyn ayay gaareen oo Jabuuti ilaa dowlad deegaanka ayay rasaas iyo hub kala duwan ka heleen, laakiin ragga ay bahasho ka jiifto waa nimanka la yidhaahdo Gudubirsaha, kuwaasoo la sheegay in Somaliland hubkii ay ka filayeen aysan ka helin, sidaasi lamida aysan ishubeen beeshu oo ay ka jiifteen inay xuduudooda difaacaan.
Inay Boorama uu ka dhaco mudaharaadyo oo ciidamada Somaliland iyo shacabku iskaga hor yimaadaan, iyo in sidaasi lamida ay qaadaan tallaabooyin kale ayaa dabcan ay u arkaan beesha Ciisuhu ama Godobarsuhu inay tahay waxa keliya oo ay hayaan. In ay diidaan xeerka buugga Ciise ayay u arkaan sidoo kale tallaabo awood siisay, maadaama Somaliland madaxweynahoodu uu ku dhawaaqay dhowaan in la hakiyey xeerka buugga Ciise. Odayaasha ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aamo dagaal, iyadoo go'aamadu ay ugu wen yihiin in la beegsado kaabayaasha dhaqaalaha beesha Ciise iyo in deg deg weerar loogu qaado deegaanada Xariida, Bolol iyo sidoo kale Habaas oo ay la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise. Maadaama Jabuuti ay si weyn u hubeynayso ciidamadaasina, khubaradu waxay aaminsan yihiin inay Godobirsuhu ishubeeyaan, kadibna weerar ay qaadaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa tuulada la yidhaahda Yeyle oo ka tirsan gobolka Sanaag, duleedka magaalada Ceergaabana ku taalla. Waxaan idinla wadaagay shalayto in Siciidaniga Puntland maamula uu u tafaxaydanayo siduu uu dagaal u gelin lahaa gobolka, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadii Calmiskaad ku sugnaa, waa buuraha gobolka Bariye, ee la dagaalamaya kooxaha argagixisada ah, halkaa laga raray ciidamada iyada oo la geeyey gobolka Sanaag. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay in Daacish laga adkaaday, waa sida uu aaminsan yahay Siciidaniye. Waxaase jirta doldoloolo weyn iyo daandaansi ah inuu dagaal ka rido gobolka Sanaag. Weliba intay xiisaddu ka dhex aloosan tahay Ciisaha iyo Samaroonka ayuu Siciidani rabaa inuu Ceergaabo duulaan ku qaado oo uu qabsado, isagoo aan Somaliland ka amar qaadanayn. Laakiin dadka kale ee arrimaha la socda ayaa aaminsan in haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto wax badan ay khaldami doonaan oo wax badan ay isbedeli doonaan. Dhowr qof oo ah kuwa ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ilaa tuulada Yeyle waxay sheegeen in gaadiid fara badan oo ah kuwa dagaalka ay maalinnimadii shalay ilaa caawa ka tallaabeen dhowr saldhig oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Ceerigaabo, waxaana la sheegay in dhammaan gaadiidkaasi ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee lagu farsameeyey Puntland ama Imaaraadku uu Puntland u gacangeliyey, kuwaasoo la sheegay inay ku raran yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee caloosha ushaqaystayaasha ah ee la yidhaahdo BMBF. Ciidamada BMBF waa kuwii ka dagaalamay magaalada Badhan oo dharbaaxo culus ay ku dhigeen beesha Warsangeli. Sidaas lamida waa ciidamo ka dagaalamay Boosaaso, Garowe ayay ka dagaalameen, Qardho ayay sidaasi lamida mar ka dagaalameen. Waxaa hogaamiyey nin la yidhaahda Cabdirabbi oo Cismaan Maxamuuda, kaasi oo Deni ilmaadeer ay yihiin, amaradiisana u fuliya. Khubaradu waxay aaminsan yihiin Cabdirabbi iyo Siciidani inay isfahmeen oo ay rabaan mar walba inay weeraraan ciddii ay danahooda ka waayaan. Ciidanka Waqooyi Bari ayaa lasoo warinayaa laftirkoodu inay wadaan dhaqdhaqaaq iyo heegankii ugu sarreeyey, iyagoo raba inay iska difaacaan haddii duulaan lagu soo qaado. Laakiin dadka arrimaha la socda ayaa sidoo kale aaminsan in ciidanka Waqooyi Bari oo duulaan lagu qaado aysan dabcan cidna dan ugu jirin, oo la arki karo ayaa la leeyahay isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda gelin karto qalalaase soo kabashadiisa ay adkaan doonto. Waxay sidaas si lamid a dadka arrimaha la socda aaminsan yihiin in Siciidani iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay ka shaqaynayaan fidno iyo qalalaaso laga rido magaalada Ceerigaabo oo ka mid a magaalooyinka dabcan hadda sida weyn layskugu hayo. Ceergaabo dabcan waxay noqon doontaa maalmaha soo aadan furin dagaal oo ka mid a waxyaabaha sida weyn loogu hardamo, waxayna dad badan aaminsan yihiin intani ay tahay dharbaaxo siyaasadeed inaba aan caadi ahayn oo ku dhici doonta Siciidani iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan xilligan u tafaxaydanaya inay dagaal ka ridaan magaalada Ceerigaabo. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan la socda ayaa waxay aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto inay wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo ka weyn intii hore loo arki jiray, oo ah in ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Puntland ay isku dhacaan. Waana wax ay mar walba garaadadu ka cararaan in ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ay mar walba gacmaha iskula tagaan, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda Ceergaabo ayaa si weyn u kacsan, waxaana jira warar iyo warbixinno soo baxaya oo tilmaamaya haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto inay wax badan isbedeli doonaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam Maxamuud Garaad Cali Shire, suldaanka guud ee Warsangeli, intoodaba waxay isku raacsan yihiin in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo aan la ogeyn waxa ay Uga dhigan tahay dhankooda marka la eego xaalada halkaa ka taagan. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowow daawade, habeen wanaagsan,